Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abokor, oo ay weheliyaan afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ku indhaindhaynayeen qaabka u socda imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer ku tegey goobaha uu ka socda imtixaamku. Maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey dugsigaasi oo ah goobta ay ardada ugu badani ku gelayaan imtixaamka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda iyo guddoomiyaha waxbarashadaba. Ku soo dhowaada Sheekh Ibraahim. Waxaa farxad noo ah in imtixaankii si aada u qiimo badan maalintii saddexaad inoogu socdo. Goobtanna xaqiiqatan waa ku faraxsanaa inay ila joogaan oo goobtan uu joogo mas-uul aada u degan.
Mas-uuliyiintan oo horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay dugsiga Sheekh Ibraahim markii ay kormeerkoodani soo dhammaysteen, ayaa waxay ardada uu socda imtixaamku shahaadiga u soo jeediyeen inay deganaan ku galaan imtixaanka, islamarkaasna iska ilaaliyaan waxyaabaha ka reeban inta uu imtixaamku socdo.
U fadhiya 5069 arday oo ka kooban 1650 arday oo secondary ah iyo 3419 ah primary oo fasalada sideed fadhiya. Tirada ardayda ahi waxay fadhidaa 26 goobood oo 10 goobood ay yihiin dugsi sare, 10-kaa gooboodna lix ka mid ay gudaha magaalada Burco, afarta kalena ay yihiin miyiga. 16-ka primaryga soo hadhayna sideed dabadda ah iyo sideed gudaha ah.
Waxaan bogaadinayaa oon hambalyo u dirayaa guud ahaan howlwadanada imtixaanaadku meel kastay joogaan. Waxaanan eebba uga rajeynayaa, insha Allah, dhammaanteen Ilahay nooga rajeynayaa in imtixaanaadku si nabadgelya ay noogu soo gebagaboobaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadanada xafiiska imtixaamaadka, guud ahaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ardayga soo gudbiyay shahaadadii naga qaadanaya Somaliland gudaheedana dee inu waxtar ka yeeshaan doonina, caalamka markuu taga inuu la tartamo bulshada kale caalamka inu baahanay dugsiga sare. Runtii waxaan ka marakacaynaa imtixaanku inuu si qurux badan oo wanaagsan uga socdo markaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Howlwadeennada imtixaanka ee halkan jooga iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba aad iyo aad bay uga ammaanan yihiin. Dhowrkaa goobadan soo marnay ilaa saaka waxaanu runtii la kulannay markaa saddex moobil oo keliya markaa ayaanu la kulannay. Saddexdii moobilna ardayda waa laga qaaday, kalaaskana waa laga saaray. Runtii waa siyaasaddii xukuumaddu qaadatay in qishka la cirib tiro oo lala dagaalamo. Xagga tayada wasaaraddu runtii culays badan bay sanadkan saartay, waa lasii kordhinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya oo kii bugaagta qaybiyey, ujeeddada bugaagta waxay in ardayga la siiyo inuu buuggiisa akhristo. Muddadii bugaagta la bixiyey iskuullada dowladda arday fara badan baa runtii usoo bedelatay. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi waxa weeyaan in 5taas sano dhammaan macallimiinta waddanka o dhan la tababaro.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.